Shirkadda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta guddiga dhismaha wadada Gaalkacyo iyo Hobyo ee Gob ku wareejisay 200 oo fuusto oo shidaal ah si ay u taageerto una dhiirigeliso dadaalada isku tashiga bulshada ee lagu dhisay wadadaasi muhiimka ah. Munaasabadda wareejinta waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug, ganacsato, guddiga Gob, odayaasha dhaqanka ee gobolada Mudug iyo Banaadir. Ka qaybgalayaashii waxay soo dhaweeyeen tallaabadan, iyagoona ugu baaqay shirkadaha iyo bulshada waxhaysta ee reer Galmudug inay ka qayb qaataan dhismaha wadadan. Guddiga Gob ayaa dhankooda sheegay in si isku tashi wadadan lagu soo gaarsiiyey ilaa iyo in ka badan 200 oo kilomitir.
Aan ku faraxsannahay inaan kala soo qayb galno mitidiinta samafalayaasha muddada dheer ka shaqaynayay waddada Hobyo iyo Gaalkacyo magaceeda loo aqoonsaday Gob. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro dadaalkii dheeraa ee aad soo marteen oo maantay maraya meeshii ugu dambaysay. Waxaan annagana sharaf bay noo tahay inaan maantay ka Hormuud ahaan ka qayb qaadanno, annagoo kolley raggu xusi doono inaan horeyna uga maqnayn, laakiin inaan maanta si muuqato madashaan uga qayb qaadanno, rajaynayana inaysan markii ugu horraysay markii ugu dambaysay midna noqon haddii Ilaahay idmo. Kabaniga Hormuud waa kabani maaragtay bulshada Soomaaliyeed leedahay, mar walbana jecel inuu dadka duruufahooda la wadaago. Maantay waxaan rabaa warka anoo beeqaaminaya, waxaan u soconnaa haddii Ilaahay idmo inaan ka qaadanno kaalin inta saaki aan soo qorshaynay ka qaybgalka dhismaha waddada, kaalintaas oo aan ku matelaynay kabanigeennii dhammaan iyo maamulkeennii Hormuud Salaam Foundation. Annagoo ka soconna waxaan wadnaa saaka 200 oo fuusto oo shidaal ah. Waxaana rabnaa inaan ku wareejinno guddiga Gob, Allaha karaameeye. Waxaan rajaynayaa markii la fiiriyo waa shidaal badan, markii loo fiiriyo hawsha la qabanayana way yarta.
Runtii sida uu suldaanku u sheegay, waxaan wareejinaynaa booyadaas 200 oo fuustoo naftada ah una dhiganta $33,000 ayaan wareejinaynaa, annagoo wakiil uga ah Hormuud Salaam Foundation iyo shaqaalaheeda gobolka Mudug. Annagoo wakiil uga aan wareejinaynaa deeqdaas shidaalka ah oo runtii Hormuud maadaama ay bulshada ay ku tiirsan tahay, bulshaduna wadada ay ku tiirsan tahay, ayaana waxaan rabnaa haddii Ilaahay idno markii koowaadna maan sida suldaanku sheegay, markii u dambeeyana ma noqon doonto.
Horta waan la wareegnay Hormuud, waan kala wareegnay 200 oo fuusto oo shidaalka ahayd oo ay noogu soo deeqday Hormuud Salaam Foundation.
260 kilomitir oo saddex weji ah, weji bacaad iyo togog iyo buuro iyo bacad, 60 kilomitir ah waa soo dhaafnay. Weji 100 kilomitir ah oo xilliga roobka aan la mari karinoo la yidhaahdo xallaasoodoo ku eg Ceelgulo waa soo marnay. Wejigii saddexaad waxaa nooga dhiman 20 iyo dhowr kilomitir, 25, 27. Hormuud shaqaalaheeda wax badan bay qayb ka qaateen dhismaha waddada. Xilli waxaa jirta bil kasta shaqaalaha gobolka Mudug ay lacag keeni jireen. Sheekhana Allaha khayr badan siiyee, kolle mar baa gacantiisuna soo gaartay, midhaa sadaqadiisana waa qarsadaa. Maantay waa markii ugu badnayd oo kale. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waddadu gabangabay sii maraysaa, laakiin laami maaha, waa carakaawo. Meeshaan ka soo bilowna hadda waxay u baahan tahay in la dhiso. Meelo badan ayaa hadda gurmad u baahan. Marka Salaam Foundation waa u mahadnaqaynaa iyo Hormuud. Dadka kale oo shirikaadka ah oo ama bangiyada ah ama shirikaadka isgaarsiinta ah iyo dadka kaloo Ilaahay wax siiyey, kuwo horay waddada wax ugu darsaday iyo kuwa aan wax ugu darsanba, waddada waxay u baahan tahay in wax lagu darsado waa sadaqa jaariye ah.
Ilaahay ha u karaameeyo, Ilaahay muxuu ahaay shirkadda ha kaalmeeyo, Ilaahay kuwaan dekedda ha kaalmeeyo, inta kale ee wax la baxda Ilaahay ha u gargaaro. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa intaa aanu hawsha soo wadnay waxa uu ku socotay 260-ka kilomitir waxay ahayd Dadweynaha degan deegaanka ayay ahayd.
Nagu biiriyeen Hormuud. Marka aniga horey waxay igu ahayd shirkadda dadka. Saaka waxaan rabaa inaa idhaahdo waxaa tihiin shirkaddii dadka iyo dalka.
Iyo samafalkan ay bixisay Hormuud Salaam Foundation, waxaan leenahay waa mahadsantihiin, maalkiina Allah barakeeyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan ku darno, markii ugu horreysa maahan, qaybtii ugu horreysana maahan, qaybo badan oo bulshadu ugu baahan tahay oo ay ka mid tahay dib u heshiisiinta, abaaraha, dhakhaatiirta.
Kabanigaas waa u mahad celinayna Hormuud dhammaan. Waxaan saaka markhaati ka noqonayna anoo afka gobolka Mudug ku hadlahay inay keeneen 200 oo fuusto oo shidaala halkan. Hormuud ma ahan qaybtii u horreyso ay bixiso, ay nagala qayb qaadatay gobol ahaan abaaraha, waxyaalo badan oo bulshadan gobolka Mudug ay u baahantahay nagala qayb qaadatay. Waan uga mahad celinaynaa. Waxaana leeyahay meeshaa ka sii wadeen iyo ka badanba ka sii wada haddii Alla qadaro. Dadka Mudug iyo dhammaan hay-adaha sidoo kale kabaniyaasha sida Hormuud oo kaleeta, waxaan leeyahay gebangabay taaganta Gob dhismihii waddadaani. Saa guushii baa hartay, sida Hormuud uga qayb qaata. Gaalkacyo agteedan taagan, Gaalkacyo waa noo muuqata. Hadda waxaan ka sugayay wax adwal 25 daqiiqo meelahaasa. Marka waxaan leeyahay waa keeneen, waa dhowdahay waddadii, waaynu ku dhiirigelinaa sida Hormuud oo kale aan kasoo qayb qaatan baa filaynaa. Guddiga Gob waxaan odhan karaa waa halgamayaal 9 sano soo halgamayay, taariikhda aan xusi doonta.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.